Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa qabsaday saldhigga ugu weyn ee ay lahaayeen Daacish ee ku yaala gobolka Bari. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa tibaaxaya in ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay qabsadeen deegaanka Al-Shabaab oo ah saldhigga ugu weyn ee gobolka Bari ay ku lahaayeen Daacishta halkaasi ka dagaalamaysa. Deegaanka la yiraahdo Al-Shabaab ayaa saldhigga ugu weyn ahaa deegaanka la Al-Shabaab ayaa saldhigga ugu weyn ay lahaayeen Daacishta gobolka Bari. Waxaa la sheegay markii ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland ay ruuqaansadeen si ay u tagaan deegaanka Shabaab, halkaasina ay ku sugnaayeen ciidamada. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay saraakiil iyo dagaalyahanad badan oo ka tirsan kooxda Daacish, kadib markii halkaasi ay weeraro badan kusoo ekeeyeen ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland. Waxaa la sheegay markii ciidamada daraawiishta gobolka waxaa la sheegay markii ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay halkaasi u ruuqaansadeen si ay u qabsadaan deegaankaasi, ay isaga baxeen dagaal la'aan Daacishta halkaasi ku sugnayd. Waxaa la leeyahay wax dagaala kama aanu dhicin maanta, wax dagaala kama aysan dhicin deegaanka la Daacish ee maanta, wax dagaala ma dhex marin deegaanka la Shabaab, ma ka dhicin wax dagaala oo dhex maray ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo Daacish. Waxaa la leeyahay waxa ay si nabada ciidamada daraawiishta waxaana la leeyahay waxay si nabada ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ku qabsadeen deegaankaasi la yiraahdo Shabaab oo ah saldhigga ugu weyn ay lahaayeen Daacish. Kol hore ayay ahayd markii ciidamada dowladda Mareykanka ee cirka ay duqeymo ka fuliyeen deegaanka Al-Shabaab, halkaasi ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan Daacish. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland war ka soo baxaya waxay ku sheegteen inay qabsadeen deegaankaasi lana wareegeen saanad ciidan oo isugu jira shidaal iyo rasaas ay ka tageen Daacishta halkaasi. Daacish war qoraal ku soo baxay saldhigga war qoraal ku soo baxay ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu sheegay in ay ciidamadu si ammaan ah ku qabsadeen deegaankaasi Shabaab la yiraahdo, ayna la wareegeen saanad ciidan oo ay Daacish ka carartay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.